Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo ah barnaamij aan uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin. Dhowaan sidaa la wada socoteen, baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo gudbiyey mooshin ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii lagu waday arrintaasi inay ku falanqeeyaan uu ku dhammaaday kadib markii uu soo buuxsami waayey mooshinkii xildhibaanada ay doonayeen inay arrintaasi uga hadlaan. Waxaa ka soo baxay hadallo kala duwan oo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in arrintaasi ay noqotay qaabkii lagu filayay qaab ka duwan. Haddaba waa qaab nooce ah qaabka baarlamaanka Soomaaliya xilligan ay doonayaan inay mar kale arrintaasi ku wajahaan? Maxaase xukuumadda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi uga qorshaysan? Eedaha loo soo jeedinayo xukuumadda maxaa ka jira, maxaa ka runa, maxaase ka beena? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa, ay ka mid tahay xaaladda amni ee dalka Soomaaliya iyo weliba guulaha ay gaartay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland oo aad si weyn u garanaysaan, in badanna danjire soo ahaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, haddii aan ku horeyno, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay soo gudbiyeen mooshin ay sheegeen inay ka keeneen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, kadib markii la sheegay in xukuumaddu ay dhinaca Etoobiya ku wareejisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo horey uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ONLF usoo dagaalamay, dowladda Itoobiyana ay ka dalbatay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii waxa uu ku dhammaaday in uu soo buuxsami waayo tiradii loogu talagalay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku furmo. Daawasho wanaagsan balqaabkii ay u dhacday arrintaasi.
Ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho ayaa kulankoodu qabsoomi waayey kadib markii koramkii uu buuxsami waayey. 104 mudane ayaa maanta soo xaadirtay, taasi oo suurtagal ka dhigi weysay inuu kulankaasi qabsoomo. Kulanka maanta ayaa lagu waday in la falanqeeyo go'aankii toddobaad ka hor ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa arrinka Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ay xukuumaddu shaacisay inuu gacansaar la lahaa xarakada Al-Shabaab. Afhayeenka baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka dhawaajiyey in shirku uu xiran yahay maadaama kooramka uu buuxsami waayey.
Aad baa laga xumahay sida maanta ay u dhaqmeen xildhibaanada iyagoo goobjoog ah haddana maxdarkii aan saxiixin. Hadda waxaa fadhidaa 104, sida la ii sheegay 139 waa ku arkeen. Kooramkii ma hayno, saa daraaddeed xildhibaanada goobjoogga ah oo aan la saxiixin waxaan la tigsanaynaa dishibliin si waafaqsan qodobka 16aad faqradiisa shanaad, maadaama aan saacada anoo kulanka furnay weli aan kooramka soo buuxsanin. Kulanka 16aad ee golaha shacabka dib aan kasoo sheegi doonaa, dib aan saa daraaddeed waa noo xiran yahay.
Kulanka kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay qaar ka mid ah xubnaha baarlamanka, kuwaasi oo qabsoomid la'aanta kooramka ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Khayre.
La wadaagna maanta wixii meeshaan ka dhacay. Sida guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay, waxaa aad iyo aad u fool baa maanta meeshaan ka dhacay oo mas'uul ay ka tahay, mas'uuliyaddeeduna ay lahayd xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Saaka waagu markuu baryay waxaan la soo guursanay jidadkii magaalada Muqdisho xiran, meeshii xildhibaanadu ay ku imaan jireen golaha shacabka 10 daqiiqo in hal saac loo soo socdo oo xildhibaanadii waddooyinka ku xirmaan oo kalfadhigii baarlamaanka lasoo gaari waayey furitaankiisii ayaa maanta meeshaan ka dhacday. Waxaa kaloo meeshaan ka dhacay wasiiradii in inta lasoo adeejiyo irdihii laga geliyo golaha shacabka ay istaagaan oo xildhibaanada qof qof gacanta ugu dhagaan ay yidhaahdaan yaan la saxiixin, yaan laga qayb qaadanin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Iyadana ceeb labaad oo meeshaan ka dhacday ahayd. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno wixii meeshaan ka dhacay maanta Iyo dadka ay soo adeejiyeen.
Ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta maanta ka sugaysa, afarta qaaradood ee adduunka ka sugaysa in baarlamaanku uu hadlo oo ka doodo wixii ka dhacay dalka iyo arrintii xushmada ahayd ee ay ku kacday dowladdu. Baarlamaanku markuu maanta rabay inuu ka hadlo, in jid walba loo fadhiistay baarlamaanka, inay baarlamaanka xaruntii soo geli waayeen, in halkaas ay xukuumaddii u fadhiisatay oo ay tiri ha saxeexina, oo 100 iyo inta saxeexday hadda la sheegay khasab ay ku saxeexeen oo yidhahdeen damiirkayga anaa iskale, codkaygana anaa iskale, saxeexaygana anaa iskale. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa musuq maasuqii ugu weynaa iyo corruptionkii ugu weynaa inay xukuumaddu ku kacday, inay dowladdu ku kacday, in ay khalad tahay baarlamaankii oo fadhiya oo xukuumadda intii ka tirsaneed wasiirra ku-xigeenada ahaa ay fadhiyaan meesha aysan saxeexin.
Dowladuna shaydaan maa dadka Soomaaliyeed baan dowladuna halkaasay yimaadeen, waa diideen inay buugga saxiixaan. Hadday iyagu saxiixi lahaayeen, kooramku waa buuxsami lahaa. Waxa kaloo laydiin sheegaya waxba kama jiraan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho. Xildhibaan.
Waa tahay daawadayaal, sidaas aada maqlayseen, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kulankii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu noqday mid kooramkii uu buuxsami waayey, islamarkaana waxaa kooramkaasi dartiis uu u baaqday mooshinkii la keenay xukuumaddana laga keenay. Haddaba Danjire Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Finland, si weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya iyo caalamka, ayaa iminka waxa uu ku jiraa qadka Skype-ka ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Caalin, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa salaamantay weliya Maxamed, adiga iyo daawadayaasha, dhegaystayaasha TV-ga Kalsan, barnaamijka Bandhiga.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Bal markaad daawatay qaabka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mooshinkii horey loo keenay iyo in kooramkii uu buuxsami waayey, maxaa kaaga baxay?
Inta aanan u gudbin su-aashaada, marka aad dareentid qaabka siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ay ula dhaqmayaan dowladnimada, markaad aragtid prime minister hore oo dhaleeceynaya prime minister ka dambeeyey, sidii waraysigu siiyey Cumar Cabdirashiid idaacadaha, markaad aragtid madaxweyne hore oo madaxweynaha hadda waddanka haya dhaleeceynaya, markaad aragtid xildhibaan xildhibaan kala dhaleeceynaya, markaad aragtid qabiil qabiil kala dhaleeceynaya, waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta uma muuqdaan. Hadda markaad fiirisid xildhibaanadii motion ka baaqday, motion wuu baaqan karaa, waxay dhaleeca ku bilaabeen ama ay markiiba yidhaahdeen xukuumaddaa waddada naga xirtay, wasiirada iridahana qabsaday. Waxaan waa wax la wada leeyahay, waxaan Farmaajo ma laha, Khayra ma laha. Waxa weeye xuquuqda dadka Soomaaliya way wada siman yihiin. Marka waxaa iga soo baxay in dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada u arkay in la isdhaleeceeyo iyo in la iscaayo.
Waa gartay. Marka bal hadda markaad eegtay mooshinka ay keeneen xildhibaanada iyo in uu baaqday, maxay adiga kula tahay inay arrintaas sabab u noqotay?
Mooshinkan wuu iman doonaa. Muwaadinkan Soomaaliyeed ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed oo xeerka caalamiga ah iyo xeer goboleedka iyo xeerka waddankuba uu ka soo horjeedo in dowlad loo dhiibo uu isagu siyaasad ahaan ka soo horjeeday. Haddana arrinta jirtaa waxay u muuqataa xukuumadda hadday arrintaa ku kacday, hay-adaha sharci dejintu waxay u saari karaan guddi: yaa mas-uuliyaddan iska lahaa, yaa go'aankan bixiyey, yaa arrintan sameeyey. Kaloo jirta xukuumaddu inay golaha wasiiradu fadhiisteen, inay soo saareen go'aan ah inay dowladda Itoobiya kala shaqaynayaan iyo in aqoonsan iyo Al-Shabaab iyo ururada jira. Marka arrimahan o dhan waxaad moodaa inay arrimo sharciga meel looga heli kara inay ka bannaan tahay. Ee meeshan kama bannaana. Soomaaliyana ma aha in 2007-dii ilaa maalintii Cali Geedi uu prime minister yimid ilaa maanta Khayre in toddoba prime minister xilka laga eriyo oo labadii sanaba xilka la eriyo. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed su-aasha u baahan in loo iftaax weeye: dowladda yaan xilka laga qaadin, madaxweyne yaan xilka laga qaadan, shuruucda noo dejisan wax kasta ha lagu saxo.
Waa gartay. Marka isla markiiba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay keeneen mooshin oo arrintan ay soo baxday. Ma jiraa dariiqooyin kale oo lagu xalli karay arrintan iyadoo mooshin aan la marin?
Waxa weeye baarlamaanku wuxuu dhisan yahay guddiyo, 15 guddi buu leeyahay. Guddiga arrimaha gudaha jira iyo amniga, waxaa jira guddiga siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa jira guddiga joogtada ah oo baarlamaan guddiyadoo dhan ama guddoomiyaasha guddiyadu ay ku wada jiraan.
Baarlamaanku wuxuu u yeeri karaa prime ministerka, su-aaluu ka weydiin karaa. Safiirka u fadhiya ee dowladda Soomaaliya Kenya Etoobiya loo yeeri karaa. Baarlamaanku wuxuu ka codsan karaa dowladda Etoobiya inay arrintan jawaab ka soo bixiso. Waxaa la caddayn karaa muwaadinka Soomaaliyeed waa kuma. Ilaa hadda sharciga muwaadinnimada ee Soomaaliya baarlamaanku ma ansixin. 62-dii baa laleeyahay xeerka Soomaaliyeed. 62-dii waxaa laga joogaa muddo 50 sano ku dhow. Marka waxyaalo badan baa u bannaan. Ee hadda waxaad moodaa saddexdan wiig in kursiga Khayre lagu dhegan yahay iyo in madaxweynihii laga dhigay qaa'il waddan. Arrintaasna wax sharciya maaha. Arrintaas arrin shacabka soo u baahan maaha. Waa in xukuumadda jaanis la siiya, waa in dowladnimada la ilaaliyaa, waa in xaaladda 27 sano waqti dheer weeye. Anuu fikir ahaan iyo falanqeyn ahaan waxaan u arkaa inaanay Soomaaliya awooddeedu noqon reer wasaare xafiiska laga eriyo oo hadhowna aanay beeruhu isku qabsan, yaa la magacaabaya, la keenaya. War nimankan hadda jooga ha wada shaqeeyaan si u wada shaqayn lahaayeen. Muwaadinkaa Soomaaliyeed iyo muwaadinada Soomaaliyeed ee ka badan ee culummada ahaa ama qof walba dembi loo geystana xuquuqdiisa sharciga ha la keeno, ilaa hadduu prime minister xilkiisa ku weynayo ee jaanis ha la siiyo wixii in la baaro.
Waa gartay. Marka laga eego dhinaca sharciyada iyo kuwa caalamiga ah iyo sidaad sheegtay, waa arrin dowladda Soomaaliya ay tahay inaysan u gacan gelin shaksi siyaasad ahaan dowlad uu diidan yahay, ama Ethiopian ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, oo sharciyan markaasi dib ha loogu laabto taas. Laakiin marka la eego xukuumadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Khayre uu hogaamiyey iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabka, waxaad moodaa in si weyn iminka la iskaga hor keenay oo siyaasad ahaan dowladdii iyo shacabkii loo tusay dowladdii in aysan shacabka wax dana ka lahayn oo mid walbaba maalin ay dhiibi doonto. Arrintaas adiga sidee kuula muuqataa?
Waxa weeye dhiibitaanka yaa loo dhiibaya? Haddaba culimo, haddaba nimanka Al-Shabaab ah ee Soomaaliyeed ee mujaahidiinta sheeganaya waa dad Soomaaliyeed, waxayna u arkaan dadka Soomaaliyeed maamulka inay mutirdiin yihiin. Haddii Sheekh Cali Dheer uu maanta tago Etoobiya oo dowladda Etoobiya ay qabato, ma waxay maraysaa xeerka ah inaanay Soomaaliya usoo celin? Ma haddii waxa weeye ururkan OLF urur siyaasadeed wey, urur qarsoon ma waxay ku dagaalamayaan qadiyadda ah xoreynta ismaamka Soomaaliya. Ururka waa urur military ah, urur qarsoon ma, waa urur siyaasi ah, sida ururka Shabaabkaba uu doonaya inay waddanka Soomaaliya diinta Soomaaliya lagu xukumo. Labaduba waa Soomaali. Fikirka siyaasiga ah waa fikir adduunka o dhan ka furan. Waxaa laga hadlayaa qaladkan waa qalad la galay. Haddana sidaan ognahay dowladaha adduunka, example waxaan kugu soo qaaday waddanka Masar, culummo Masri ah ayaa Maraykanka loo gacan geliyey, culummo Sacuudi ah ayaa Sacuudiga loo gacan geliyey, culummo muxuu ahaa Jordan ah ayaa Maraykanka loo gacan geliyey. Adduunyada sharciyada ka jira qaabka qof xuquuq bini aadan eegaya ma jiro, dowladuhu danahooda eegayaan. Annaku haddaanu nahay dadka arrimahan ka falan qaado, waxaan leenahay muwaadinkan xuquuqdiisa meelo badan baa loo mari karaa. Gobolkan ismaamulka dhibaato badan baa ka taagan, dad badan baa lagu xasuuqay xuduudada Soomaaliya Etoobiya, dad badan baa lagu xasuuqay. Yaanan noqon wax xukuumadeenna sharafta leh iyo prime ministerka xilka looga taarin. Ha noqoto war dowladihii ee arrintan soo food saari jirtay say wax ku xallin jireen. Hadday arrintani adduunka xaggee ka dhac, waddan ma jira muwaadinkiisa gudbiya? Masar baa jirta, Sacuudigaa jira, Jordan baa jirta. Muxuu ahaa, waad la socotaa ninkii kasoo baxsaday waddanka Maraykanka oo mataqaana ahaa u shaqaynaya hay-adaha isgaarsiinta Maraykanka oo hadda mataqaanaa waddanka Ruush ku nool. Waxa weeye adduunyada waxaan fiirinaynaa ee adduunka ma jiro xukuumad xafiiska laga eraya ma jirto. Waxaa la fiirinaya mas-uuliyadda ayaa iskale. Hadduu taliyaha nabadgudda keliya ku eg tahay, maxaa xukuumadda xilka looga qaadaya? Hadday ku eg tahay mataqaana prime ministerka keliya, prime ministerka janis baa lu keeni karaa inuu prime minister soo magacaabo kale. Arrinta jaanisyo badan baa bannaan. Ee haddii dowladdii Soomaaliya afka loo gambiyo, annaka maxaa dana noogu jirto weeye? Miyaa loo hiiliyey Cabdikariin Sheekh Muuse? Looma hiilin. Shacabka miyaa loo hiiliyey? Looma hiilin. Waddankii miyaa wax laga qabto? Wax lagama qaban. Ummaddu waa inay la timaada war 27 sannadood oo 10 sannadood ka mid ah dowlado kumeel gaar ee dowlado adduunka aqoonsi aan haysanay, inay maalin kasta saxaafadda adduunka nagu qashay tiraahdo ummaddaas oo maxay tahay mar kasta dowlad kasta ka keenaysa mataqaanaa motion. Marka halkaas ay la muuqataa.
Okay, dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintan ay ahayd dhinaca maxkamadaha in laga maro oo maxkamadda loo gudbiyo oo marka hore maxkamaddu ay ka hadasho, kabacdi baarlamaanka uu soo gaaro.
May, arrintani nooc kastoo ay tahayba hadda la islama sugin. Hadda kooxihii aad ogeyd hadda muddo bishii lixaad, bishii shanaad Nairobi ku shiray ee mooshinka magaca la baxay dibusaxa mise dibutoosinta dowladda, nimankiibaa u badan.
Waxaa nasiib darro ah prime ministerkii xafiiska ugu dambeeyey, Cumar Cabdirashiid, isagoo dowladnimo soo maray oo prime minister ah, intuu dowladda u hiilin lahaa inuu dowladdii inuu isbaaro u dhigtay, in wasiiradii Soomaaliya kasoo shaqeeyey oo og dhibaatada Soomaaliya taalla inay isbaaro u dhigteen. Meeshaan sharciba la mari maayo. Meeshan waxaa la maraya qof baa la dhaleeceynayaa, madaxdii baa la aflagaadeynayaa, qaa'ilo waddan baa laga dhigayaa, waa la dhibaataynayaa. Haddana dadkii Soomaaliya dhibaatadii way kusii soconaysaa. Soomaaliya dowlad la'aan ayaa hadday noqoto, waxa weye hadda afartaa wiil wasiirka maaliyaddu lama xisaabtami karo qasnadii dowladda, lacagii waa la dhacayaa. Hadda toddobadaa wiil intaasoo milyan baanu khasaarnay, intaasoo hadda shantaa wiig hadda arrinta socota ama saddexdaa wiig dowladda oo dhan waa la billiqaysanaya. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay prime minister xafiis wuu ka tegayaa, waddanka lama kala jecla, nin kasta wixii sharci kasta. Marka ummaddii dhibaato badan baa khalkhalka siyaasadeed wuxuu keenayaa in wax muddo badan lasoo waday in 6 maalmood ama 5 maalmood lagu baabi'iyo.
Waa gartay. Marka hadda mooshinkii la keenay ee baarlamaanka la horgeeyey, maxaa laga fili karaa?
Mooshinkan baarlamaanka la keenay, xukuumadda baarlamaanku waxay u codeynayaan in xukuumadda ay u soo saarto guddi wasiire ah iyo guddi isugu jiro labada gole arrintii in la baaro, in dowladda Itoobiya loola xisaabto. Hadduu Cabdikariin Sheekh Muuse ah muwaadin Soomaaliyeed oo ciidamada militariga Soomaaliya ka mid ahaa oo aan wax dembiya ku lahayn arrimaha ONLF-ta, oo wax dhibaato aan geysan, oo dad aan meel ku xasuuqin, oo dad aan kufsan, in ninkaas waddanka si sharaf lagu soo celiyo. Haddii ninkaan muwaadinka ah dembiye lagu helo, in dembiyada waddanka Soomaaliya looga qaado, sida haddaba mataqaana nimanka burcabeedka loo waddanka lagu soo celiyo. Dowladda Soomaaliya awood bay u leedahay Itoobiya ku hadasho. Haddaba maxaabiis badan bay kasoo wadaa, maxaabiis bay ka keentay. Dowladda Soomaaliya awood waxu leedahay xiriirka Itoobiya u jarto. Itoobiya annagaa isugu filan haddaan midnimo leenahay, ee annagu haddaan kala furfuranno Itoobiyana iskama celin karno, Cabdikariin Sheekhna uma Sheekh Muuse ma daafici karno. Marka ha la ogaado midnimada wax kasta lagu gaari karaa, ee ma aha haddii la kala tago waxba lagama qaban karo. Itoobiya way dhisan tahay, ismaamulka Soomaalida ee Cabdi mataqan Ilay waa dhisan yahay. Annagu maxaan faa'iidnay markaas? Yaan u hiilinay? ONLF siday isaga jiraysaa. Hadda horumar baa socda, Al-Shabaab baa hadda laga guulaysanaya, hogaamiyaasha Al-Shabaab baa lasoo qabanaya, waa la keenaya. Dowladdii waddanka waad la socota 6dan bilood inay qaraxyadii yaraadeen, in waddankii uu furfurmay, in dhalinyaradii ay yimaadeen inay mataqaanaa ay ka hadlaan fikirkooda. Marka dowladnimo waxaa lagu gaari karaa in lagu wado qofka dembiga galay ilaa lagu soo caddeeyo oo la keeno markhaatiyadii. Arrinta iyadoo la baarin baa motion la keenaya leeyahay Khayr xafiiska ka tago.
Waa garta. Waa qodobka macnaha dad badana waxay leeyihiin ilaa hadda waxay ahayd baarlamaanka Soomaaliya in arrintan oo baaris lagu sameeyo oo markaas kabacdi waxa ugu dambeeya oo baarlamaanku ay qaataan ay noqoto mooshinka, laakiin waxaad moodaa wixii ugu horreeyey oo baarlamaanku tillaabo ay qaadayeen inay mooshinkii noqoto.
Waxa weeye xeerka jinsiyadda lama ansixin, xeerka la dagaalanka argagixisada lama ansixin, xeerka muxuu ahaa xisbiyada mataqaanaa Soomaaliya ee ka dhisan ee ama aaminsan xisbiyada aaminsan qadiyadda Somaliland, ama kuwa aaminsan qadiyadda Soomaaliweyn, ama kuwa aaminsan qadiyadda Islaamka, ama kuwa aaminsan qadiyadda muxuu ahaa qaa'iliga iyo mataqaanaa fikradaha xagga jira in mataqaanaa Soomaaliya wax xeer ah ama dhisin. Hadda baarlamaanku xaq buu u leeyahay in muwaadinkaa Soomaaliya u doodo. Marka baarlamaanka laguma haysto in ninkaa muwaadinka taariikhdiisa iyo wuxuu ahaan jiray iyo siduu ahaan jiray soo in la maaha, soo in xuquuq loo waddo loo maro maaha. Dadka Soomaaliya way dulman yihiin, waxay ku xerooyinka qaxootiga ku jiraan ee Yaman, waxay ku jiraan Kenya ku jiraan, xabsiyay ku jiraan, dhalasho ma haystaan, lacag ma haystaan, dowlad ma haystaan, waddan ma haystaan.
Waa garta daawadayaa sidoo kale.
Marka anigu waxay la muuqataa hadda waxa idaacadihii ka muuqda un motion, motion, motion. Waa qaa'il waddan Khayre, waa qaa'il waddan Farmaajo, waddanka hala baabasho. Waddanka haddaa la yaa uga fato xuntii, yaa waddanka hadduu baabo, yaa maanta baabay? Ummadda soo baaba'day, ma Etoobiya baaba'day, ma Kenya baaba'day, ma Maraykan baa baaba'ay? Yaa kala jecel? Nimankii xalaliga u fadhiyaan beesha caalamka waxay doonayaan inay dowladdu fashalanto, in mataqaana maamul goboleedyadu iska noqdaan wax aan nooleen, aan waxaan dhiman. Ummadda Soomaaliya waa inay ka bislaataa in aanay xukunka aan shaksi, waa in shaksi aan la eedeen, waa in sharciga loo maraa qof walba ilaa markhaati dhab ah oo isagu isgarto inuu dambiile yahay.
Waa gartay, aada umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jirtay in baarlamaanka Soomaaliya, kuwa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in arrintan ay soo faragelinayaan, islamarkaana ay maanta ka hadleen arrintaasi. Waxaana ay sheegeen in xildhibaanadii maanta kulankii ay yeesheen Loo codeeyey in arrintan ay farageliyaan aqalka sare ee dowladda baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana 21 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay in laga sugo baarlamaanka Soomaaliya go-aanka arrintaas ay ka qaataan, halka 11 kalena ay dhaheen oo ay sheegeen in ay una codeeyeen in arrintan la farageliyo oo aqalka sare ay farageliyaan. Balse qaabkii uu ku tegey aqalka sare go-aanka qorshaha ah in ay ka hadlaan baarlamaanka Soomaaliya ka hor oo aqalka sare ay noqdaan kuwo ka hormara aqalka baarlamaanka ayaa marka hore idiin soo gudbinaynaa. Daawasho wanaagsan.
Islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa xildhibaanada aqalka sare ee maanta waxay ka doodeen arrintii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya u dhiibtay dowladda Itoobiya, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay sheegtay in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax uu ahaa sarkaal ka tirsanaa jabhadda ONLF, islamarkaana dowladda ay u qaysan tahay jabhaddaas urur argixiso. Arrintaas oo dhalisay dood fara badan ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare maanta waxay ka wada doodeen arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagaxa. Waa kan gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdixaashi Cabdulaahi oo ka hadlaya kulanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana sheegaya in xildhibaanada aqalka sare ay go-aan ka soo saari doonaan arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo dood fara badan ay dhalisay.
Ee ku saabsanaa u gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, u gudbintii Itoobiya ee xukuumaddu go-aankii ay ka soo saartay weeye, kaas oo aan rabno inaan aqalka geyno, uu aqalku ka doodo, uu ka soo saaro go-aan sax iyo khalad wuxuu yahay go-aanka xukuumaddu. Aad baad u mahadsantay.
Shuceyb Axmed Cabdulle, Kalsan TV, Muqdisho. Kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Tahay daawadayaal, sidaas aad maqlayseen, Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayuu ahaa oo xildhibaanada aqalka sare uga warbixinayay qaabka ay tahay in arrintaasi ay u wajahaan, waxaana xildhibaanada markii ay kulankaasi yeesheen kadib ay isla garteen in arrintaasi dib loo dhigo oo laga warsugo baarlamaanka federaalka Soomaaliya mooshinka ay wadaan iyo weliba go-aanka ay ka qaataan. Dajira Caalin, sida go-aanka ka soo baxay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kuula muuqdaa ka?
Aqalka sare baarlamaanka go-aankay maanta gaareen oo ay shalay gaariyeen guddigooda arrimaha guduhu iyo aqalka sare, wuxuu ila muuqdaa inay aqalka sare go-aan fiican gaareen, maadaama ay hay-adaha dowladdu, aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay federaalka iyo odayada iyo waxa weeye, maadaama maxkamad dastuuriya jirin, aqalka sare waa aqalkii eegayey hay-adaha sharciga badankooda eegayey. Marka maadaama golaha baarlamaanku arrinta gacanta ku hayo, haddii golahaas aqalka sare uu gacanta la soo galo, xukuumadda inay gacanta iyaduna ay go-aan soo saarto, madaxweynihii mataqaanaa arrintii mataqaanaa waxay sharci ahaan bay adkaanaysaa. Marka prime minister xukuumadda aqalka hoosaa magacaabay, iyagaana mandate-ka siiyey. Maadaama xukuumaddii ay la shaqayso aqalka baarlamaanka hoose, arrintaas waa arrin ay ku saxsan yihiin si aanay u dhicin muxuu arrin wax iskhilaafsan, maadaama dastuurku meelgaaro yar aan haysano oo aan wax walba aan laga heli karin qodobka dowladda.
Waa gartay. Tusaale, marka aqalka baarlamaanka Soomaaliya arrinta markay meel mariyaan ama ay diidaan go-aanka ay baarlamaanka Soomaaliya qaateen, haddii aqalka sare ay diidaan ama ay ku laabtaan, muxuu noqonayaa kaasna? Muxuu keeni karaa?
Anigu fikir ahaan maba aaminsaniba aqalka hoose inay diidayaan. Aqalka hoose fikir ahaan saan aaminsanahay, wixii go-aankii golaha wasiiradu ay gaareen way baabi'inayaan, oo gola iyagaa awood leh inay waxaan sharciyeeyaan la sharciyeen. Kow, xukuumadda wax soo maraan, aqalka baarlamaanku go-aankay u aqoonsadeen ONLF inay tahay argagixiso, inay ONLF ay tahay muxuu ah urur la mid a Al-Shabaab. Kol aqalka baarlamaanka waxaan u malaynayaa inay odhan doonaan ONLF waa urur fikir siyaasadeed aaminsan ahna aaminsanna inay ismaamulka Soomaalida Itoobiya uu ka madax banaanaado dowladda Itoobiya sida uu dastuurkoodu qorayo. Marka muwaadinkan baa kuusan Cabdikariim Sheekh Muuse inuu Soomaali yahay, inuu ciidamada Soomaaliya yahay, inuu Soomaaliya ku dhashayna, kolay baarlamaanka guddi bay u saari doonaan oo guddiga ee ah jinsiyadda iyo muwaadinimadiisa iyo taariikhdiisa iyo wuxuu ahaa. Haddii uu dembiye galana guddi baa loo saari doonaa aagaya amniga. Haddii markaas kolay baarlamaanku arrintan gacantay ku haynayaan, ee hadday baarlamaanku ay ka bilaabaan inay xukuumadda xafiiska laga eriyo, arrintaas waxay noqonaysaa inay aqalka sare soo galaan oo yidhaahdaan go'aanka baarlamaanku uu ku qaldaa, maadaama aqalka sare awood bay u leeyihiin, waa maxkamad dastuuri ah, inay diidaan baa yidhahdaan xukuumadda xafiiska lagama heli karo, annagoo fiirinayna marxaladda waddanku ku jiro, dastuurka dib loo saxayo, waddankii la isku keenayo. Hirshabelle aad ogtahay hadda in mataqaana madaxweynihii xilka uu ka degay, howlo badan baa jira. Marka xilli waqti xukuumadda xafiiska laga heliyo lama joogo.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in siyaasiyiinta Soomaaliya ay arrintan gadaal ka riixayaan qeybo ka mid ah, oo arrintan aysan ahayn arrin keli ah baarlamaanka Soomaaliya ka socotay, ay tahay hab siyaasadeed oo la doonayo in xukuumadda xilka looga qaado, islamarkaana kadibna go'aamadii kale ay qaadan karaan isla siyaasiyiintaasi oo shacabka Soomaaliyeed u mari karaan ay sii sameeyaan.
Fikirka ay dadku aaminsan yihiin waa fikirka ay iyagu siyaasiyiin ahaan idaacadaha la soo istaageen, oo nimankaad ogeyd ee xildhibaanada ahaa markay doodayeen waxay u doodayeen in xukuumaddan aan waddanka lagu aamini karin, inay xukuumaddan khaayil waddan tahay, inay xukuumaddan ay muwaadin Soomaaliyeed xuquuqdiisa ku gudubtay. Haye, haddii xuquuqdii muwaadin Soomaaliyeed lagu xadgudbay, muwaadin Soomaaliyeed oo wasiir ahaa ayaa madaxtooyada Soomaaliya lagu dilay, oo nin dhowr xil hayaa lagu dilay. Arrintaas darawalkiisii inuu dilay iyo inuu ma taqaannaa uu darawalkii ma taqaannaa hantidhowr guud inuu dilay iyo in kale si sharciya loo maray. Tan ma soo si sharciya loo mari karo? Nin wasiira la dilay qaab sharciya loo maray. Tan maxaa diidaya in si sharciya loo maro? Laba muwaadin oo isku mid ah wey, nin wasiir ah oo aqalka madaxtooyada horteeda lagu dilay iyo nin muwaadin Soomaaliya oo caasimada Soomaaliya laga dhoofiyey, labadaasoo si sharciya loo mari karo. Ma xukuumaddu wax walba oo qalad ah oo muwaadin Soomaaliya loo geysto ma xukuumadda lee xafiiska ka tagto, mise wixii sharciya loo maraya? Marka dadku taasay aaminsan yihiin, iyadoo hay'adihii sharcigu bannaan yihiin oo hay'adihii mataqaana xuquuqda bini'aadamku ay joogaan oo beesha caalamku joogto oo safaaradda Itoobiya aan xiriir fiican la leenahay oo madaxweynuhu uu socdaal ku tagi karo Itoobiya, uu arrimaha kala hadli karo, oo arrimihii mataqaana qoyskii mataqaana Cabdikariin Sheekh Muuse lala kulmi karo, oo arrintii si Soomaali loo geli karo, oo madaxweyne Cabdi Iley lala kulmi karo, in la yidhahdo xafiiska xukuumadda ha ka tagto oo prime ministerka xafiiska bani Cumar Cabdirashiid idaacadda uu soo fadhiisto xukuumaddii ku eedeeyo inaanay wax heshiis aanu jirin, iyadoo 100 heshiis Itoobiya lala galay oo ay ka mid tahay in ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya kala shaqeeyaan xagga amniga, inay kala shaqeeyaan xagga argixisada, inay kala shaqeeyaan xagga muxuu ahaa qaybinta humanitarianka. Itoobiya heshiisyo badan baa la galay. Arrintaasna prime minister uu aad ugu qaldanaa inuu ma taqaannaa uu dowladda hadda joogta uu yidhaahdo wax ka jira ma jiraan.
Waa tahay, aada umahadsantaha Caalin. Qaybta labaad ayaan u gudbaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka waxaan ku eegi doonaa habka nabadgelyada iyo amniga ee dalka Soomaaliya iyo weliba xukuumadda Soomaaliya waxyaabihii ilaa iyo iminka ay ka qabatay. Haddii ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre hadda mooshin laga keenay baarlamaanka Soomaaliya, isagu muxuu ku aaminsan yahay in uu ku wey karo xilka? Haddii uuse xilka waayo, waxa uu rajaynayo inuu shacabka Soomaaliyeed uga taga maxay noqonayaan? Daawasho wanaagsan mar uu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrimahaasi oo hadda ka hor uu ka hadlo.
Raadiyayaasha dhegaysano oo nidhaahdo dowladdii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii maxay sheegeen? Maya, dowladdii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii waa idinka. Waa inaad xaqiinna u istaagtaan, waa inaadan aqbalinina dalka in la dumiyo, waa inaad aqbashaan inaad intaad gacmaha isqabsataan aad dhihi kartaan ma aqbalayno in dad annaga hormuudkeenna ahaan lahaa ay dalkan dumiyaan. Waa inay culummadu is abaabushaa, waa in dumarku is abaabulaan, waa in dhallinyaradu is abaabushaa, waa in bulshada rayidku is abaabushaa. Laakiin haddii culummadii dhexdeedii ay ku kala qaybsan tahay yaa ah noocee, haddii bulshadii rayidka ay ku kala qaybsan tahay yaa ah noocee, haddii qabyaaladii iyo isqolaysigii ay ka weynaatay ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada, sidee baad rabtaan dalkan inuu hore u maro? Waxaan rabaa maanta inaad idiin sheego, haddii aad sugaysaan in wasiiro iyo ra-iisul wasaare la magacaabay ay dalkan sidii hore ka beddelaan, ma ka beddeli karaan. Anaa idin sheegaya sababta. Sababtoo ah nidaamka wasiir walba iyo ra-iisul wasaare walba iyo madaxweyne walba u imaanaya ayaa wuxuu yahay nidaam aad u adag. Marka waxaa dhacaysa su'aalah, ma nidaamkaa bedeli doona madaxda timaada, mase madaxdaa nidaamka bedeli doonta oo awood u yeelan doonta inay shacabka Soomaaliyeed hogaamiso?
Haddii dadka Soomaaliyeed ay aqbalaan wixii ay aqbali jireen, haddii aad fadhiisataan oo aad fiirsataan inaad aqbashaan wax aan dalkan caadiga ka ahayn oo ah sababtaan usoo saaqibnay, haddii aadan su'aalo adag isweydiinina, haddii aadan dhihinina xuquuq baan rabnaa, haddaanay ganacsatadu dhihin canshuurta waa bixinaynaa laakiin waxaan rabnaa xuquuqdeenna 1 iyo 2 iyo 3, haddaanay culummadu ummadda jihayn, haddaanay dhallinyaradu soo istaagin aanay dhihin dalkan annagaa iskale, haddaanay haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabarka ah iyagoo hal ku midaysan, ma aha in haweenka Soomaaliyeed ay 3 iyo 4 u kala qaybsamaan, iyagoo hal ku midaysan aanay shacabka Soomaaliyeed hormuud u noqon. Waxaa maanta idiin sheegayaa hal qof inaad eedaan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa markii mustaqbalka la yidhaahdo muxuu Xasan Khayre ku soo kordhiyey shaqada waddankan, keliya hal mid in la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ayuu soo hor istaagay, runtuuna u sheegay, xataa haddii ay kalifayso, xataa haddii ay kalifayso run sheegiddu inaan shaqadayda ku waayo diyaar baan u ahay.
Waa tahay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo markaasi ka hadlayay qaabka ay tahay Soomaalidu inay iskugu xirnaato. Dajira Caalin, sida aada maqlaysay, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu haddii arrintaasi xitaa uu ku weynayo xafiiskiisa in uu diyaar u yahay inuu runta sheego.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa nin u diyaar ah xukuumadda iyo qaabka siyaasadeed. Waa nin ku soo koray, waa nin og humanitarianka, waa nin og, wuxuu og yahay inay ummadiisu tahay ummad qaxooti ah, ummadiisu inay tahay ummad xerye qaxootiya ku jiray. Wuxuu dhowr jeer booqday oo ka badan ilaa 20 jeer iyo 50 jeer xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Wuxuu og yahay dadka barakacyaasha ee Muqdisho joogo. Waa nin dareensan dhibaatada saxdee jirta. Arrintaasoo aan iska dhaafno, aan soo qaadano shalay oo 10-ka bishu ay ahayd, waxaa laga joogay 5 sano markii madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay 2012-kii. Markii dowladdaasi ay jirtay 6 bilood ay dowladdaasi jirtay, ugu yaraan saddex xildhibaan ilaa laba xildhibaan baa ku dhimatay, intaasoo hoteela la weeraray. Hadda dowladdan xildhibaan la dilay maanu arkin, mas-uul la dilay maanu arkin, ciidamo amniyaa loo sameeyey. Ammaanta ayaa iskale, waxaa iskale xukuumaddaa iskale. Waxaan maanta aragnay in guryaha dhaqaalaha Muqdisho soo koray, in waddooyin cusub la dhisayo, in waxaan aan u jeednaa in dowladnimadii soo kacday. Marka reer wasaaruhu haddii uu runta uu ku waayiyo xilka, tuu la macnay waxa weeye: war anigu waddankan Soomaaliya oo dhan waa qaxooti, Soomaaliyana waa barakacyaal. Dadka Soomaaliyeed 99% dowlad bay u baahan yihiin. Dowladdu maxay tahay? Inay ummaddu go-aankeeda ka gaarto. Marka aniga fikir ahaan saas ila muuqataa.
Waa gartay. Dhinaca amniga oo kale markii laga fiiriyo, ilaa iyo iminka waxyaabaha la isdhihi karo amniga way ka qabatay xukuumadda Soomaaliya maxay tahay?
Amniga waxa weye annagu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaa dhibaato ku hayay 90% xoogaga Al-Shabaab. Xoogaga Al-Shabaab 6dan bilood dagaaladii lagu qaaday ee gobollada ka socday Hiiraan ama ka socday gobollada Galmudug agaarada ka ama kuwa Puntland ka socday ama kuwa Jubbaland ka socday ama kuwa ka socday Koonfur Galbeed ama kuwa ka socday agaar Muqdisho, intuba waxaad moodaa in awoodooda la wiiqay, in hogaamiyaal badan oo Mukhtaar Robow kamiya la qabtay. Waxaad moodaa in hadda la fahmay qaabka isku abaabulaan Al-Shabaab oo ahayd in saraakiil waxa ammaanta iskale ciidanka xasilinta Muqdisho. Waxaad moodaa in laga hortegay oo maanta ugu dambeysay baabuur ay hubsaaran yahay. Marka arrimaha amniga ah, maadaama kooxdii Al-Shabaab ahayd ee wiiqantay, dowladnimadii baa soo ifaysa. Marka waxaad moodaa dowladdu inay fahantay qaabka intelligence ahaan iyo ciidan ahaan looga hortegi karo kooxahan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijka anagu ku jirna, haddii aad isku soo duubtid qaabka aad saadaashaadu ay kula tahay ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mooshinka iyo waxyaabaha xukuumadda Soomaaliya horyaala, maxay kula tahay arrimahaas oo dhan markaad isku soo duubtid?
Anigu waxaan ka hadlaya waxay shacabka soo aaminsan yihiin. 2007-dii iyo 2017-kii xukuumad kasta wax aanay shaqo ku lahayn baa mooshin looga keenaa. Waxaan inta badan ogeyn xukuumadu wax looga qaadi jiray madaxweynaha ayaa awood sheegan jiray, prime ministerka iska hor iman jireen. Maanta waxa dhibaatadu ka timid mooshinkan wuxuu uga duwan yahay mooshinada naqaani ee madaxweynaha prime ministerka. Maanta Xubnihii xildhibaanada ahaa intoodii badneyd ayaa golaha wasiirada iska waayey ama beelahoodii baa golihii kursiga prime ministerka waayey. Marka maanta waxay noo bilaabeen in motion ah baarlamaanku inay xukuumadda ridaan. Shalay waxaan ogay madaxweynaha ridi jiray intii ka horreysay motionkan. Hadda motionkan xildhibaanadu ka yimid oo xildhibaanadu si toos ah oo annagu aan ognahay shakhsiyaad wasiir loo diiday oo ama loo diiday safiir ama xil loo diiday inuu toos ugu jiro mucaaradnimada. Marka anigu waxay ila muuqataa war hay-adaha dowladda ee ka dhisan tahay 7 ilaa iyo 10 sannadood madaxweyne prime minister areaan arki jirnay. Hadday maanta aad noo bilowdeen baarlamaan prime minister area, waa isla meeshii. Jaanis hala siiya xukuumaddan iyo madaxweynahan is ogol ee wada shaqaynaya. Baarlamaanku ku dhiiriya inaad sharciyada naga maqan oo ay ka mid tahay sharciga jinsiyadda, sharciga la dagaalanka argixisada iyo sharciyada kale maqan, inaad afartaasaan noo samaysiin, kadibna Soomaaliya u gudubto one man one vote.
Aad ayaad u mahadsan tahay Dejire Maxamed Maxamuud Caalin oo ahaa oo ku sugan waddanka Finland, isla markaana barnaamijka qadka Skype-ka uga qeyb qaadanayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaana dhinaca farsamada ka hagaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.